Yacnaa sutro aw ustuwaana ama tiir, geed jiridii ama tiir. Wa ilaa imra'atihi, gabadhiisuu ka dhigan karaa sutro, gabadhiisii almudajicati ku jiiftay cala sariiri, sariirta. Haddii xaasku sariirta ku jiifto, rukunka sariirtaad ka dhigan kartaa sutro. Oo sheekhu wuxuu halkan usoo dhigay, wuxuu u araaranayaa masale uu keeni doono oo ah salaada qofka sutro aan samaysan ama isaga iyo sutradiisa ay kala dhex maraan saddex shay mid ka midihii, salaaddiisa way buraysaa. Hadday gabadhi hor marto, salaaddii way buraysaa. Hadduu dameer hor maro, salaaddii way buraysaa. Hadduu ay hor marana, salaaddii way buraysaa. Weysadii ma jabaysaa, salaaddii baa go'aysa oo dib baad ugu soo istaaraysaa salaadda. Laba ragcadood adigoo maraya, hadday gabadhi adiga sutrada idin kala dhex cararto ama adigoo bilaa sutraaba ay ku hor cararto, salaadaasi way kaa jabtay, way burtay, dib baad usoo xidhanaysaa salaadda. Gaar ahaan dadkeenna inta badan ee xajka iyo cumrada iyo taga masaajidka xaramka oo idinka arko naagaa sidaa u yaacaya meel walba dumar, waxaa laga gabadhaas ninkeeda inay daba cararasaba, waa inaad iska qabataa. Oo sutradu waxyaalahay dawada ka tahay bay ka mid tahay in lagaa beedho. Hadday kaa beedho waad iska qabanaysaa, hadday ay kusoo jeedhana oy gabarh tahayna waad iskaga ceshanaysaa salaada. Marka sheekhu masale usii araaranaya oo inoo keeni doono. Marka gabadhii iyadu sariirta ku jiiftay kumay hormarintaasi, way jiiftaa. Sariirtaa ay ku jiifto rukunkeeda sutra waad ka dhigan kartaa. Taa dusha sare ka saaran sariirta ee gabadha ahi waxba ku yeeli mayso, leanna kumay hormarin iyadu. Xadiis baa iman doonaa oo Caaisha markii lagu yidhi Nebi Maxamed wuxuu yidhi ragga haddii dumarku hormaraan salaadoodu way jabaysaa, ayaa Caaisha waxay tihi: ayida iyo dameerahaad nagala mid dhigtay, anigu nebigaan hor seexan jiray, markuu sujuudayana cagahaygeena saa u fidsan buu soo sujuudi jiray, guriguna cidhiidhi buu ahaa, markuu sujuudayo uu qanjiidhin jiray, dabeedna cagahan ka laaban jiray, wuu sujuudi jiray, markuu kacana waa iska soo fidsan jiray. Caaisha waxay dhahan culammadu Caaisha inay gurigu yaraabay inoo sheegtay, nebiga inay hor jiifta bay inoo sheegtay, laakiin inay hor martay inoomay sheegin. Marka ta laga hadlayana waa horumarista. Sheekhu marka wuxuu yihi wa ilaa imra'atihi, gabadhiisii buu sutro ka dhigan karaa, almudajicati ku jiiftay cala sariiri, sariirta, wa hiya taxta lixaafiha, iyadoo iyadu go'eeda iskaga hoos jirta. Lixaafku waa go'a ama bustaha. Wa hiya iyadoo taxta lixaafihaa, go'eedii ku hoos jirta ama bustaheedii. Wa ila daaba, neefkiisii buu sutro ka dhigan karaa, hashiisii intuu fadhiisiiyo ama awrkiisii buu sutro ka dhigan karaa. Walow kaanat haba ahaataa daabaddaasi jamalan awre, waayo awrku salaadda ma gooye isagu. Salaadda waxaa gooye xayawaanku waa dameer iyo ayga, insaankana waa dumarka, gabadha qaangaadhay wey, almar'atu alxaayid, gabadhii qaangaadhay. Gabadhu salaadda hadday hormarto, salaadaasi ama salaad nin ha noqoto ama salaad gabadhi tukanaysa ha noqoto, hadday salaadda hormartaba oo qofka sutradiisii iyo isagii ay kala dhex marto, salaadda qofkaas wuu ku celinaya. Laakiin haddii sutrada ay dhabarka ka marto oo sutradii oo waxa weeye sidaasa halkan hadday marto, salaadda way kaa goynaysaa. Lakin hadday xaggaa marto, dhabarka xaggaa ay saa uga marto oo adiga sutradii ay soo xigto, iyaduna sutrada xagga sha ay ka marto, eyga iyo dameerka iyo wax halkaa maray waxba ku yeeli maayaan. Sutradu markaa faa'iidadaas ayay leedahay. Sheekhu halkan wuxuu ka gelayaa salaada xagga qubuuraha loo tukadaa ma banaana, oo haddii qabri xagga qiblada kaa maro inaad ka yar baydhaayo wejigaaga iyo qibladaada waa inuu qabri kaa marin. Walaa tajuuz taxriimu salaa, salaada waxaa xaaraama in loo tukado ila alqubuuri, xagga qubuuraha. Walaa tajuuzu ma banaana asalaatu in salaadii loo tukado ila alqubuuri, qubuuraha xaggooda in loo tukadaa ma banaana mutlaqan, gebi ahaanba, gebi ahaanba, ama qabri qura ha noqdo ama ha bataan, ma banaana. Ama salaadu sunna ha noqoto ama faral ha noqoto ama salaatuljanaaza ha noqoto ama iyay noqonin. Xataa salaatuljanaaza waa in qubuuraha laga dhex saara oo meelaan qabuuri kaa horreyn waa in janaasadii la dhigayo meydkii. Walaa tajuusu ma banaana asalaatu in loo tukado ila alqubuuri, qubuuraha xaggooda, mutlaqan gebi ahaanba, sawaaun kaanat ha noqdaan qubuuran lilambiyaa, qubuur ambiya ku aasan tahay, aw gayrihim, ama qubuur ay ambiyada keyrkood ku aasan yihin, ciddii doonta ha ku aasnaato, qabrigu inuu xagga qiblada kaa maraa ma banaana. Halkan sheekh wuxuu ka gelayaa xukunka ay leedahay in la hormaro qof tukanaya oo sutro samaystay, inaad hor cararto ood sutradiisi jiidhaa, dhibaatada iyo dembiga ay leedahay buu sheekhu halkan ka gelayaa. Intaasaan ku daynaynaa darsigeena caawa. Waxaa inoo hadhay waa 3 daqiiqo, 3 daqiiqo su'aalaha u dambeeya aanu samayn jirnay weeye. Haddii cashirka wax su'aali ka soo noqdaan ama su'aal kaleba la qabo, intaasuu darsigeenu caawa inoo joogayaa. Wa ilaa hunaa, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam wa axkam, wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantood wada salaamayaa, si gaar waxaan salaamayaa sheekha. Sheekh, su-aasha tiri gabadhiisa oo sariirta ku jiifta wuu tukan karaa, ma tukan karaa gabadh kale iyadoo ku jiifta, sida walaashii amba hooyadii amba gabadh kaloo familigaaba?
Haddii dee ay asturan tahay, horta haddii maxaarimtiisa ay tahay, dee waa u bannaan tahay inuu dee ay de meesha ku kulmaan. Lakiin hadday gabadhu ajnabi tahay, waa inay asturan tahay oo dee jidhkeedu qarsoon yahay. Sheekha laftigiisu arrintaa uu ka digtoonaado, waa kayna yidhi wahiya taxta lixaafiha, iyadoo go'eeda ku hoos jirta, yani way qarsoonta iyadu. Marka sutradu maaha gabadha, sutradu waa rukunka sariirta ayaa sutra u ah. Laakiin rukunkii sariirtu markuu kaa yahay qofka, waxaan filaya gacanteeda waad arkaysaa, soo ma?
Aad.
Rukunkii markuu kan yahay, sariirtiina waa tan, qofka halkaa hurdaa dhib kuma hayo. Marka hadday gabadh kaloo dee ajnabiya tahay oy dee asturan tahay, sariir dusheeda iska jiifto, yacnaa salaadiisii waxba yeeli mayso. Inay gabadhaasi soo daadegtay hormartunba ayaa salaadiisi wax yeelaysa.
Jasaakum Allahu khayran.
War ha iga soo daba hadla wari.
Su'aal kale ma jirto? Engineer, walaa wax su'aal ma jiraan malmalnay.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam.
Su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Calaykum asalaam.
Ma
Tfadal.
Sheekh, aad baad u mahadsantahay, Ilaahay kaa jisa siiyo casharka aadka qiimaha badaneed noo gashay.
Amiin.
Su'aashan qabaa waxa weeye sheekh, kolley xaaladahan cudurkani arrin ay soo kordhiyeen imanka imaamada oo kale, imaamada qaarkood ayaa markay tukinayaan jamicii, halkii ay markii hore ka odhan jireen, halkii ay markii hore ka odhan jireen istawu, waxay yidhaahdaan Tabaacadu, kala durka.
tabaacadu.
Kolka arrintaasi sunnaha iyaduna miyay ku soo aroortay oo way ka mid tahay, se waa imakunbay cusub tahay hawshaasi?
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Maya, wax daliila maaha. Daliilku waa istawudaa. Mar haddii istawudii ay dee dhibaato keentay oo culamadu kolley dee arrintan waa arrin dhacda oo imika inagu cusub, culamada casrigu fataawahay ku leeyihiin way isku khilaafsan yihiin. Laakiin sida saxiixa ah waa la kala durki karaa. Haddii la kala durkana salaadii buri mayso, oo safka in la simaa waa waajib, sida saxiixa waa waajib, laakiin salaada shardi uma aha ansixiddeeda. Marka waxay dhahaan culamada xataa waajibka qabtaa, jamaahiirtu waxay qabaanba sunno inay tahay safka in la toosiyaa, yanaa in garbaha la isku dhajiyo, cirbuhu inay sunno tahay bay jumhuur waxay dhahdaa, yani culamadu badankoodu. Culamada inta qabtay inay waajib tahay laftigoodu ma odhanayaan haddii la kala durko salaadii way jabaysa. Marka laba masale inu kala qaadana, mid waa mide salaaddii waxba noqon mayso haddii la kala durko, weliba dee ay keentay daruuro iyo baahi ay keentay, oo in bilaa jamac lagu dhaco oo masaajidka la xidho waxa dhaanta in la yar kala durko ayaa ka dhib yarde. Amaa qowlkan imaamku odhanaya tabaacaduu kala durka sax maaha. Imaamku ha iska aamuso, ha idhahdo waxa weeye safka inoo toosiya, dhaa safka toosiya, macnaa waxa weeye kala durka, laakiin safka toosiya. Hase yeeshee halkii istaw inuu tabaacadu ku bedelo culimadu way diideen. Waxay dhahan taasi wuxuu noqonayaa sharci dambe uu jideeyey qofku. Waxaan waayo ereygan istawu macnuu ka turjumaya waa isu dhowaada, waana hadalkii nebiga. Marka wax kale ku bedesho waxay ka dhigantay inaad dee sharci jideysay adigu. Marka tabaacaduu iyo kala fogaada midna baa odhan, waxaad odhan kartaa adoon tabaacaduba odhan, waxa weeye safkana inoo toosiya, sixada iyo caafimaadkiinana ilaaliya, ku koobsanaan kartaa. Marka ereygan culamada imaamyada qaarkood tabaacadu walaa taqtaribu, yana waxa weye isu dhawaane kala fogaada, culamada qaar waxay idhahdeen hadalkaasi maaha hadal runtii, waa hadal dhaawacaya bay idhahdeen.
Macaanidii salaada. Marka dee xaalad degdega aynagu timid oo daruuro ah oo aynaan ku talagelin, marka inaan axkaamda inagu samaysano maaha ee wixii hadba sidaynu u tukan karno inaynu tukanno. Ka ereygaha la iska daaya anagu cunaa talahaan, maxaa yeelay laakiin dadku hadday kala durkayaan dee sidaa la dhahaa caafimaadkiinii baa ku jira iyo dantiinii. Intuu masjidku xidhmi lahaa waxaa ka dhibaato yar dee in masaajidkiina la camiro, caafimaadkiina la ilaashado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh, waxaan ku weydiinayay qubuuraha waxaad tidhi halkii u dambeysay darsiga qubuuraha in loo tukado ma banaana. Marka waxaa jira guryo qaar xagga hore kaga yaalaan qubuuro, dhankii qiblada ay ka xigaan qubuuro. Marka guryaha xukunkooga muxuu noqonaya? Ma lagu tukan karaa mise laguma tukan karo?
Qubuuruhu intee u jiraan?
Aduu xoogaa bay u jiraan, waxaan badnayn bay u jiraan, ilaa aduu 5 daqiiqo meelahaasay u jiraan.
Laakiin marka uu hadduu dibadda u baxo qubuuraha miyuu arkaya?
Ya.
Hadduu banaanka u baxo
Haa.
qubuuraha miyuu arkaya?
Haa, waa la arkayaa.
Horta masalada haddii qubuuraha iyo qofka tukanaya haddii wax ku kala gudban yihiin oo xayndaab ama maaragtay dayr oo kale, jidaar aw xaa'id bay yidhahan culamada. Culamada qaarkood waxay yidhahan taas waa bannaan tahay, waayo qubuurihii waa laga xigaa, sutra ka sokaysa oo ka asturaysa qubuurihii. Culamada casriga sidaa waxaa culamada tiri kamid ah sheekhii la odhan jiray Sheekh Cuthaymiin raximahullah ee dhintay, culamada Sacuudiga kamid ah. Culamada qaar yidhi haddii qubuuruhu dhow yihiin yaan lagu tukanna way jiraan, laakiin insha Allah haddii dee gurigina guri dhismaa uu yahay, maxaan ku dhahday, dee ka guuridiisuna aanay sahlanayn, gidaarna meeshii uu ku gudban yahay oo qubuurihii aanad qabrigii toos u qaabilahayn, oo qabriga aanu toos hortaada ugu olin, waa loo tukan karaa insha Allah. Fatwada culamadaasaynu qaadanana insha Allah.
Insha Allah, jazaaka Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh, su-aasha thuma yansilu qahqari xataa yatamakanu min asujuud ayaan u baahnay inaad in yar noo bayaamisid adigoo raaliya.
Macnaha mise suurada qaabka?
Maye, suurada.
Tamam, jazaak Allah khayr. Waxa weeye qofkii markuu tusaale ahaan mimbarkii ku dul tukanayo, mimbarka waa idinka arkay oo dee masaajidka qibladiisu ku yaallaa mimbarku, sooma? Mimbarku halkan imaamku fuulo markuu khudbaynayo, marka qibladii buu ku yaallaa, safkii hore ayuu ku hor yaallaa. Haddii jaranjarada markaa mimbarka laga fuulaya ay xagga safka usoo jeedo, cala sabiil mithaal safkii waa kan, haddii sidaa usoo eegayso markaa aniga gacanteedu iminka igu soo jeedo, hadday usoo eegayso jaranjartu, waana sidii ka nebigu ahaa sal alay wasalam, waa markaa horta markay suurto gelaysaa in salaadii lagu dul tukado mimbarkii. Xaaladda noocaasa markaa imaamku isagoo mimbarka saaran buu xagga qiblada intuu u jeesto xidhan doonaa salaada, faatixadii iyo qur-aankii kaluu akhrisan doonaa, waa rukuuci doonaa isagoo mimbarkii saaran, samica Allahu liman xamida buu odhan doonaa. Kadib ila mimbarkii meeluu fooda dhiga ma laha oo waa in yaroo yani la istaagi kala une, dib buu usoo daadegaya, macnaha qibladii buu u jeedaa. Hadduu soo jeesto qibladii buu dhabarka u jeedinaya oo xagga dadka usoo jeesto, uu doono inuu hore uga soo daadego, taas suurtagal maaha. Isagoo xagga qiblada u jeeda ayuunbuu tallaabo dib u qaadayaa, jaranjarta hoosuu saaraya, tallabaadna uu soo qaadaya, uu soo dejinaya, haddana dhulkuu tegaya, ka kalena uu soo qaadaya. Sidaa markuu dhulka ku yimaado ayuu sujuudayaa. Marka mimbarkii dee jirid guntii mimbarkaa ayaa halkan aa moogta halkii laga fuulayay, guntaasuu markaa fooda hoosteeda ku sujuudaya, waa inay foodiisan dhulka taabataa. Marka qahqara waa dib u gurasho Soomaaliga, dib buu isagoo dib u socda ayuu soo daadegay, leanno hadduu ismelmelo qibladii buu ka jeedsanaya. Waynagii soo dhiganay qiblada in la qaabilaana inay tahay rugni arkaanta salaada kamid ah, salaadda way ka buraysaa marka imaamka. Waa sidaas, waad fahantaan maan.
Jasaakum Allahu khayr, Ilaah ka abaalmariyo.
Baarak Allah.
Su'aal kale waxaan filaya malaa ma jiraan su'aal, waqtigina waa inoo gaadhay. Injineer Samatar. Injineer Samatar.
Sheekh Cabdiraxmaan. السلام عليكم Sheekh Cabdiraxmaan.
Calaykum salaam.
Fiican tahay, way isagale.
Alxamdulilah, waa fiicannahay, khayr, alxamdulilah.
Ama wanaagsanid?
Aad iyo aad, alxamdulilah, nacam.
Jazaak Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka kulo cilmigaad noo wadin shaqe. Waaga mahadnaqaynaa.
Baaraka Allah fiik, jazakum Allah khayr.
Allah ku barakeeyo. Wayna odhan tahaan u malaynaya. Wax su'aalo cid haysaana ma jirtaan filaya.
Khalaas, darsi waqtigiisuna way dhamaaday.
Haa, dadka waqtigiisa oo dhamaad, haa.
Ay, baaraka Allah fiik.
Hay, baaraka Allahu lak.
Jazakum Allah.
Allah ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Allah barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.